Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Mar kale channelka YouTube-ka Aftahan Production, qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligaana waxaa ka mid ah: habraacii doorasho ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa shaaca laga qaaday, taasoo ka dhigan doorashadii maamulka Koonfur Galbeed inay bilaabatay. Isbuuca soo socda waa lagu kala baxayaa. Maxay ka dhigan tahay tilaabtan? Mar hore ayaanu Cabdicasiis Lafta Gareen ku dhahnay boobsi ha ogaado Xasan Sheekh Maxamuud tabartiisu halka ay dhigtay. Doorashada ayaan faahfaahin iyo xog qodobkayga koowaad ee barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay haysato waa 4 maalmood haddii bar ay carqaladayn karto doorashada maamulka Koonfur Galbeed. 4 maalmood horey waxay u qabsatay dowladda ugu dambayn maalinta Jimcaha 27-ka bisha. Waxaa muuqata hadda ilaa iyo 31-ka bisha March ilaa iyo 1-da Abriil in ay doorashadu kusoo afjarmi doonto, taasoo haddii aanan xal degdega madaxtooyadu aynan la imaan fashil ay noqon doonto hamigii iyo qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma awoodaa dowladdu in ay duulaan ka qaado Burhakaba oo ay Baydhabo qabsato? Ciidamada Itoobiya waxay garab iyo gaashaan u yihiin maamulka Koonfur Galbeed. Itoobiya waxay la safan tahay madaxweynaha Koonfur Galbeed, taasoo micnaheedu yahay in aynan suurtagal noqonayn in Itoobiya ay garab istaagto Madaxweyne Xasan Sheekh arrinta doorasho ee maamulka Koonfur Galbeed. Bal waxaanu isla eegi doonaa mustaqbalka dhow iyo dagaalkii adkaa ee xagga siyaasadda maamulka Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya halkii uu kusoo afjarmay. Siyaasiyiintii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Burhakaba u adeegsaday ee Koonfur Galbeed ka soo jeeday oo mucaaradka ku ahaa Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaa keliyoo ka dhaqdhaqaaqaya Cabduqaadir Maxamed Nuur. Isagina wuxuu ku soo koomay in Facebooka uu ka dagaalamo. Wasiirkii dhammaa ee aanu islahayn Lafta Gareen buu challenge la geli doonaa waa wasiirka hore ee gaashaandhigga, ninkaad u taqaanaan Cabduqaadir Maxamed Nuur, wasiir madaxana furan ama wasiir Jaamac. Wuxuu ku soo afjarmay, siyaasadiisuna ay ku soo koomatay inuu Facebooka ka weeraro siyaasiga Lafta Gareen iyo cid walba oo taabacsan. Awood kale oo ay dowladdu maanta leedahay ma jirto oo aanan ahayn in Facebooka wax lagu soo qoro. Aaway ciidamadii lalahaa Burhakabaa la gey doonaa? Maxay tahay dowladda 64 kilomitir Baydhabo iyo Burhakabaa isku jireen dowladda aan ka gudbi karin? Maxaa haysta dowladda? Miyaynan dowladdu awoodin duulaan Burhakaba ilaa iyo Baydhabo? Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa qodobada iyo qodobo kale oo marxaladda maanta taagan ayaan idinla wadaagi doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aan mar walba ku iftiimiyo xaqiiqda wax alla iyo wixii jira. Si aad ula jaan qaaddo barnaamijyadeeda, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan. Subscribe saaro, calaamadda kambalaalka furo, hubaal barnaamijyadu kuma sheegi doonaan. Haddii aad horey channelkan subscribe u saaratayna, waad mahadsan tahay. Taariikhdu waa 26 bisha saddexaad sanadka 2026. U diyaar garooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Runta ayaad iigu imaanaysaa, Ilaahay iguma ceebeeyo. Maamulka aan la safto libin mooyaane ama guul mooyaane guuldarrahaba ka rajayn. Ciddii aan tooshka ku iftiimiyana meel kasta oo ay duulaan ku qaado waa looga adkaadaa. Waxaan horta qirayaa Lafta Gareen, inkastoo gadaal dambe iska saxay, xilligii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa uu ku biirayey inuu haystay shacbiyad aad u ballaaran oo reer Koonfur Galbeeda oo Digil Mirifle u badan. Laakiin maalintii uu ku biiray Xasan Sheekh iyo xisbigiisa, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu ku siyaasad noqday, wuxuu lumiyey taageerihii ugu badnaa ee maamulka Koonfur Galbeed. Dhibaatada ugu badan ee Lafta Gareen haysatana waa xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku biiray, Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku siyaasad noqday. Dhaawac siyaasadeed oo xooggan ayaa halkaa ka soo gaaray, inkastoo gadaal dambe uu ka gaaray mustaqbalka doorasho ee noloshiisa siyaasadeed. Markaan marka waxaan leenahay wixii dhacay way dhaceen. Lafta Gareen haddii uu shalay Xasan Sheekh ku qaltamay, maanta waa ninka koowaad ee awood u adeegsaday Madaxweyne Xasan Sheekh. Baydhabo inay doorasho ka dhacdo Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatay ku tahay. Sabab sidee? Doorasho dadban haddii lagu qabto Baydhabo, albaabka doorasho dadban baa furmaya.
Waxaa meesha ka baxaya hadalkii ugu dambeeyey ee xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamsa ay yidhaahdeen dalka doorasho qof iyo codaa ka dhacaysa. Haddiiba ay Koonfur Galbeed aado doorasho dadbanna, wax la yidhaahdo doorasho qof iyo cod oo Xasan Sheekh uu watay oo shaqayn kara ma jiro. Sabab, Hawiya isku soo haray. Waa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo Hawiye ah, waa madaxweynaha Galmudug oo Hawiye ah, waa madaxweynaha Hirshabeelle oo Hawiye ah, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda oo Hawiye ah. Cid kale lama hayo. Koonfur Galbeed waxay ahayd reerka keliya ee lagu dabooli jiray doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh ama qiil loogu raadin jiray. Laakiin hadda arrintu waa qaawan tahay. Arrintu hadda waa qaawan tahay. Xal iyo qiil loo heli karo haba yaraatee ma jirto. Doorasho hadday noqonayso mid wada ogola, waxay noqon doontaa doorasho dastuurka 2012 ku xusan, waana doorasho raalli laga yahay. Sidaa darteed Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu uu wakti badan geliyey, dhaqaalo badan ku bixiyey, ciidamo heegan u geliyey, maleeshiyaad u diyaariyey inuu fashiliyo doorashada Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Hadda waxay taagan tahay ciidankii dowladda oo Buurhakaba lagu aruurinayay maalmo in doorashadii habraaceedii maanta lasoo bandhigay. Habraaca doorashee maanta lasoo bandhigay waxay ka dhigan tahay isbuuca soo socda waa lagu kala baxay. Doorashadii Koonfur Galbeed ahayd isbuuca nagu soo aadan waa lagu kala baxay. Nabaday. Haddii isbuuca soo aadan doorashada Koonfur Galbeed ay soo dhammaatana, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka soo xirmaya albaabkii doorasho ee muddada dheer uu lahaa. Doorashadaasaan qabanayaa, qof iyo cod baan qabanayaa, waa isku dhammaatay. Isbuucaasi mustaqbalkii doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheekh ayaanu soo aasaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh marka wuxuu haystaa, sida ku xusan shaxda ama habraaca doorashada, 26 ilaa iyo 29, iskaba dheh ilaa iyo 30, gebagabada inta ka harsan bishan March. Dowladdu ma awoodaa marka inay carqaladayso oo ay Baydhabo qabsato? Ilaan si kale dowladdu ku joojin karto doorashadan maamulka Koonfur Galbeed Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ma jirto oo aanan ahayn inay Baydhabo qabsato. Baydhabo la qabto ayaa xal loogu heli karaa doorashadan. Haddaanan Baydhabo la qaban, xal rasmiya oo ay dowladdu ku istaajin karto arrimahan ma jiro. Wasiiradii Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaynayay keliya waxaa hadda ka rafanaya oo Facebooka iyo Twitterka aad ku arkaysaa Wasiir Cabduqaadir Maxamed Nuur, Wasiir Jaamac ama madaxaana furan. Wasiiradii kale xaalkaa ku xun, taasoo ka dhigan in la niyad jabay. Madaxaana furan inuu caytamo oo Facebooka uu ka dagaalamo, Lafta Gareen uu wax ka sheego, intii u hilisay Lafta Gareen uu wax ka sheego keliya ku soo koobay. Waxay noqotay marka dagaalkii Cabduqaadir Maxamed Nuur ee la rabay inuu Baydhabo ku qabsado, Facebook wuxuu kula dagaalamayaa siyaasiyiinta taageersan Lafta Gareen, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, agaasimihii hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Cabduqaadir Maxamed Nuur awooddiisii meeshaasay kusoo gabagabowday. Maxaa xala? Xal ma jiro. Mucaaradku sheedda ayay ka daawanayaan. Madaxweynuhu markuu dhiiqada galo ugu dambayn isbuuca soo socda oo doorashada Koonfur Galbeed ay soo dhammaatana, waxaa la gudageli doonaa doorashadii golaha shacabka. Saddex maamul goboleed ayaana bilaabi doonaa. Maamul goboleed kaloo laga rabo in wax la weydiiyo maba jiraysaba. Maxaa yeele haddii Galmudug iyo Hirshabeelle ay Xasan Sheekh usoo haraan oo ay doorashadu ka bilaabato Koonfur Galbeed oo ay doorashada golaha shacabka ay ka bilaabato Jubbaland, Puntland, waa ku qasban yihiin Hirshabeelle iyo Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekhna isagoo intaan ka jilicsan, ka tabar daran, ayuu aqbali doonaa wixii uu ka diiday golaha mustaqbalka iyo Madaxweyne Farmaajo. Waxaan xusuustaa dardaarankii Madaxweyne Farmaajo. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne Xasan Sheikhow, maanta libaaxaa tahay, roog casaa lagu fidinayaa, hadalkaagaa shaqaynaya, go'aanaa lagaa sugayaa, ixtiraamaa lagu hayaa, madaxweynihii jamhuuriyaddaa tahay. Niyahow, godkaan anaa soo marayo, waddada aad hadda marayso anaa ku soo gubtay oo soo maray. Aniga wax iga weydiiy. Maantaad libaax tahay oo tala leedahay, berrito waxaad noqonaysaa bisad. Bisaduna talana male, tusaalena male." Muxuu ula jeeda Farmaajo? Maanta waa lagu baryayaa, waa lagula fariisanayaa: madaxweyne, arrintan xalli; madaxweyne, tabashadan xalli; madaxweyne, dastuurkii wada ogol ka dhig; madaxweyne, doorashada wada ogol ha noqoto; madaxweyne, ummadda isku wad.
Madaxweyne, ha kala geyni Soomaaliya. Waxaasoo dhan waa xushmaddii xasaanadda, waa xushmaddii maanta talada aad haysay. Laakiin dhowr iyo 40 maalmoodaa ku dhimano, haddaad taladeennii diiddo oo taladii Soomaaliyeed diiddo, berri adoo bisad ah oo waxba gacantaada ku jirin ayay arrintu imaanaysaa. Hadda bisadiyaa la joogaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ku soo haray Muungaab, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Cid kale gacan laguma hayo. Marka Muungaab iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe waa hal qabiile, madaxweynahayna ku qabiil yihiine, Soomaali loo sheegi karo doorashadaas qof iyo codaan qabanayna, Hawiyaan nahay, cid kale uma baahnin, calaashaan loo joojin maayo oo cid kale u joojin mayno. Annagoo Hawiyaa doorasho qof iyo codaan qabanaynaa. Digil Mirifle waxba nagama gelin, Jubbaland iyo Puntlandna waxba nagama gelin. Waa iswaafaqi laadahay. Anigu mid baan la yaabay Soomaaliya. Madaxweynuhu da' kuma yara, waa dhowr iyo 70 jir, aqoonna kuma yara oo waxaa la yidhi PhD wataa, ee siyaasaddana laba jeeruu madaxweyne noqday. Maxay tahay dhaqankan aad moodo qof aanba waxba ka ogeyn arrimaha siyaasadda Soomaaliya? Markaad eegto Madaxweyne Xasan Sheekh sida uu dalka u hagayo, waxaadba u malaysaa qof aan weligii siyaasadda soo gelin. See wax u jiraan? Dadka qaaraa waxay dhahaan la taliyayaashiisa xun. Waa been. Cabdiraxmaan Odowaa ayaa noo caddeeyey inuusan tala ka dhigaysan xitaa xubnaha xisbiga. Qof yaan la nabin, cidna yaan la eedayn. Talada aad arkaysaanee qar iska tuurnimada isagay ka bilaabataa, isagayna ku dhammaataa. Cid aan asaga ahayn oo talada bixiya iyo cid uu tale ka dhegaysto haba yaraatee ma jiro. See wax u jiraan marka? Inteen qiil uga helnaa markaynu rabno inaynu qiil u samayno qaladaadka Madaxweyne Xasan Sheekh? Maxaynu dhahnaa? Siyaasaddu ku cusub yaha ma dhihi karno, dhalinyaranimaa qaaday ma dhihi karno, waa jaahil ma dhihi karno. See wax u jiraan marka? Hadduusan jaahil ahayn, dhalinyaro ahayn, siyaasaddana ku cusbayn, cilladda jirtaan ku sheegaya waa baahan yahay. Madaxweynuhu waa xildoon, xooladoon layskuma hela. Marka walba haddaad xildoon tahay oo aad rabto inaad xukunka haysato, waa inaadan noqon xooladoon. Haddaad shacabkii ka baahi badan tahay, haddaadan oggolayn inaad doorasho qabato oo aad diidan tahay taladii dalka, meel dhexaad ku soo dhacaysaa. Meel dhexe markaad ku soo dhacdana su'aalooyin badan baa ku dul hoganaya. Madaxweyne, labada orod midda baahida jooji ama talada dalka dhulka dhig. Weli ma dhergin. 4 sano reerkiisa taajiriinuu ka dhigay. Maanta wiilkiisa iyo gabadhiisa iyo xaasaskiisa dhammaantood lacag ay haystaan, welina waa baahan yahay. Inteebuu ku shubi doonaa lacagta uu weli raadinayo? Da uma dhinna oo hadda cimriga Ilaahay baa hayo oo qofka lama ogo xilliga uu ifka ka maquunsamaye. Laakiin qofku markuu almost 60 dhaafo, 60 hadduu dhaafo qofka, waxaa loo badiyaa adduunka gebagabada oo cimrigaa xoogaa soo dhamaada, laakiin nafta Ilaahay baa haya. Madaxweynuhu 60 waa dhaafay. Lacagta uu hadda raadinayo goormuu cunaya? Goormuu cunaya? Dhaqaalaha maanta weli ka maqan goormuu cunaya? Suuqii Bakaarahay hadda maraysaa in la boobo. Waxaa la rabaa in suuqa Bakaaraha laga dhigo gebagabada oo hore loo sii qaato. Meel la cafinayo male. Masaajid, goob waxbarasho, goob ganacsi, gurigii lagu noolaa. Ummaddaas ayaa waxaa la leeyahay nabadaad haysataane maxaad rabtiin? Waa qof laga eryanayo meeshuu ku ganacsan lahaa, qof laga eryanayo meeshuu seexan lahaa, qof laga eryanayo meeshii uu wax ku baran lahaa, si lamida meeshuu ku cibaadaysan lahaa. Masaajidkii haddaanan Xasan Sheekh looga badbaadayn, oon goobihii waxbarasho looga badbaadayn, oon gurigii looga badbaadayn, oo goobtii ganacsiga aan looga badbaadayn, haddaad tabasho iyo su'aal keentana lagu leeyahay nabaddaa idin dhibtay, reer Muqdisho haddaad tihiin, madaxweynaha nabadda idin keenay inaad mucaaradaan qaladay idinku tahay. War haddii lay dhacayo, haddaan musuq maasuq mooyaane wax kale aynan dowladdu ku dhaqmayn, haddii cadaaladii ay meesha ka baxday, haddaanan masaajid iyo goob waxbarasho iyo goob ganacsi iyo gurigayga aan ku badbaadayn, nabaddu faa'iidada ay ii leedahay ii sheeg. Baahiyaaba loo dhimanaya, baahiyaaba loo dhimanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu canan kala dul dhacay siyaasiyiintii saaxiibadii ahaa. Albaabo kasta markay soo xirmeen, xukuumaddii baa la canaantay, Culayska ugu badan Koonfur Galbeed uu ka yimid golihii mustaqbalka kor ay ka fiirsanayaan Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo saaxiibadii. Madaxweyne Farmaajo war murtiyadu soo tuurayaa, kor ayuu kala socdaa. Waa isaga iyo saaxiibadii iyo wixii kala qabsada. Maanta looma baahna mucaarad kale, saaxiibadii baa mucaarad ugu filan. Maanta looma baahna golaha mustaqbalka iyo Farmaajo, Lafta Gareenaba dhabarka ka jibinaya. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam iyo Lafta Gareenaba ku filan oo soo gabagabaynaya. Muhiim aan soo koobo. Habraacii doorashada Koonfur Galbeedna waa la soo bandhigay. Doorashay Koonfur Galbeed aadaysaa isbuuca soo socdana waa lagu kala bixi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna qasab iyo sandullo ayuu teendhada u aadaya. Doorashadii beenta ahayd Baydhabaa kufsatay, Baydhabaa kufsatay. War Lafta Gareen waa libaax, war waa libaax. Wixii ku soo kordha xaaladaha siyaasadda ee taagan, YouTube-kan Aftahan Production ayaad uga bogan doontaa. Nabadgelyo.